Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Qodobada aanu caawa sida gaarka idinkugu soo xulnay waxaa ka mid ah Iiraan nuclearkeedii oo EU-du dukumenti kama dambaysa ay gaarsiiyeen, iyo Iiraan oo laga warsugayo waxa ay kaga falcelin doonto dukumentiga waxaa ku qoran. Da'ha dabadiisaanu idin geyn doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay halista ka imaan karta nuclear powerka, nuclear reactorka aan idhaahdee, nuclear reactorka Ukraine ee Ruushka iyo Ukraine ay isku eedeynayeen. Cidda mar walba ee weeraraysa in ay ka fogaadaan, haddii kalena dunida oo dhanu ay halis geli doonto ayuu yidhi, annaguna aanan sii joogi doonin. Waa soo hadalka u dhigay waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine baa meesha ka maqnayn. Nabadoonkii Dayib Rajab Erdogan ayaa weerar iyo colaad iclaamiyey, meesha uu fartiin halisa, fartiin adag uu diray Israa'iiliyiinta iyo tacadiyadda ay ka geysanayaan, waa soo hadalka u dhigay, dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxaanu eegi doonaa oo kale ugu dambayntana, haddii Ilaahay yidhaahdo, jariirada weyn ee afka dheer ee Guardianka ayaa lagu qoray maqaal aad u dheer oo ka hadlaya halista dadka Soomaaliyeed haysata ee ama halisaha isbarkan ee dalka Soomaaliyeed haysata ee xaalufinta deegaanku ay qayb ka tahay iyo dhuxusha la shidayo iyo abaaraha soo noqnoqday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad hameen walba aad daawataan muuqaalada halkaanu soo gelino, aad xog ka heshaan. Waxaa xogtaasoo dhan soo xuuraamiyey, isugu kin soo duburiday injineerka, waan aad iyo aad ugu mahad celinayno ka qayb qaadashadiisa barnaamijkan. Shantii bilood uu barnaamijkan socday iyo bar ayay ku dhowdahay. Habeen walba gowda ayaanu ka saaraynay, idinkuna markhaati baad ahaydeen. Libaax, sidii rab baan kuusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaal kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba waa idin salaamaya. Asxaabta nagu xiranna iyagana barnaamijkan mar walbaba daawada, iyagana si diiran ayaan u salaamaya, soo dhaweynayaa. Aniguna waa dhowah.
Intaasi lamida hawada kuu soo marina anagoo isku duuban injineer aanu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya. Iiraan waxaanu ogeyn nuclear inay baadigoobaysay loona diidanaa. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo heshiiska EU-da ay wada galeen waa tii uu lalay madaxweynihii kaa ka dambeeyey Donald Trump. Intii ka dambeysayna Iiraan weli baadigoobkaas ayay ku jirtay, nuclear nabadeed ay rabtay inay samaysato. Ugu dambeyntii warqad ayay EU-da u geeyeen, ama documenti aan idhaahda ayay u geeyeen Iiraaniyiinta aan ka cajabinin. Bal arrintaa nooga yara dhac, soo dhowow.
Aadaad umahadsan tahay. Waa saad sheegtay Cabdixaafidow, EU-du waxay gacanta ka saartay warqad ay ku tilmaameen inay tahay final text draft, draftigii ugu dambeeyey inay tahay, gorgortanna aanay ka gelaynin. Iiraanna laga rabo, ma garanaysaa, warqadaas inay iyadoo saxiixan oo ay aqbalaad keento, ay ogolaato, ma garanaysaa, heshiiska loo soo jeediyey. Iiraan waxay sheegeen inay heshiiskaas ama qoraalkaas, warqadaas draftiga ah ay gacanta ku dhigeen oo xagga EU-da ay uga timid. Waa sida iyagu ay sheeganayaan. Waxay sheegeen warqadaas aragtidii horeba aan isha balac ku siinayba, runtii fikirkeenna waa dhiibanay, waana u sheegnay waxaan ka qabno, balse arrimaha noocaanu waxay u baahan yihiin, waa sida Iiraaniintu hadalka u dhigeene, waxay u baahan yihiin si qoto dheer in loo eego, si maskax degan lagu eego, la falanqeeyo, gees walbaba laga dhugto, dabadeetana aan ka soo jeedinno fikirkeenna ku aadan laba qodob. Waa mid, waa inuu ahaadaa heshiiska hadday doonayaan inuu meel maro mid ka turjumaya interestka ama danta qaaska ee ummad shacabweynaha reer Iiraan, waa inuu mid ka turjumaya ahaadaa. Waa qodobka labaadee, waa inuu ahaadaa mid xaqiijinaya faa'iidada ay ku bedelanaysa Iiraan heshiiska haddii la saxiixo, faa'iidada ay ku bedelanayso mid xaqiijinaya. Hadalkaas wuxuu u socdaa, waana muhiimadda meesha ay ku jirtee, wuxuu u socdaa in aysan dhicin sidii hadda ka hor dhacday, inta heshiis la saxiixo in cidu ka baxdo oo ay tidhaahdo, mataqaanaa, heshiiska o dhan ba wax kama jiraan, sida uu Maraykanku sameeyey kal hore markii uu heshiiskii 2015-ka la saxeexay uu isaga keligii isagoon cidna kala tashan uu ka baxay. Haddaba Cabdixaafidow, Eeraaniintu waxay ka digayaan waxa weeye Inaan heshiiskaas la xaqiijiyo, inaan laga bixi karin, heshiiskuna uu ahaado mid ka turjumaya danta reer Iiraan. Intaas wixii ka dheeri ah waan la soo noqonaynaa bay yidhaahdeen, inkastoo ay Yurub yidhaahdeen wax qoraalka annagu aan soo saarnay qoraal laga wada xaajoonaya maaha, Cabdixaafid.
Waa gartay, injineer. Haddii Yurub halkaas ay istaagtay, Iiraanna aysan caddayn waxay ku bedelanayso, horena ballan looga baxay, Talaafiifna ay durbaan garaacanayso ee leedahay warkaan waanu u socdaa, Iiraan maxaa la gudboon, injineer?
Iiraaniintu dad kale fara weeye. Runta marka laga hadlo, danahooda markay taagan tahay, waa dad aad iyo aad u caqli badan, waa dad mataqaanaa garanaya qaabka diblomaasiyadda loo doodo, doodoodana si fiican usoo dhigta garoonka, aan la qiyaameyn karin, aan loo hoosgelin karin. Waxa ay ogolaadaanna waa waxay ogolaadeen, wax mataqaanaa kalena wuxuu inay kala cad yihiin. Iiraan waxay rabtaa heshiiska, way rabtaa. Cunaqabatayn xun baa saaran oo aad iyo aad u kulul. Cunaqabatayntaasna in laga qaadaahay shacabka reer Iiraan oo dhan baa dan ugu jirtaa, oo dhaqaalahoodii iyo shidaalkoodii iyo waxa cunaqabatay saarantaha wixii ay caalamka iibsan lahaayeen oo dhan, iyo xataa spare parts la'aan ayaa warshadaha qaar u fadhiyaan oo qalabka laga keenaya Yurub iyo America aynay helaynin. Taa aawadeed Iiraan runtii way rabi lahayd, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye dhowr qodob oo caqabada ayaa meeshan yaalla. Waa mid Sacuudigaa wata. Sacuudigu wuxuu taagan yahay Iiraan haddaan la joojin nuclearkeeda, waa mide, oo aan laga joojin faraha ay kula jirto waddamada Carabta sida Yemen, waddanka la yidhaahdo Libnaan, Suuriya. Iiraan haddaysan joojin iyo sawaariikhda dhaadheer ee annaga meel kasta gaaraya, dunidao dhan gaaraya, haddaan laga joojin, annaguna nuclear baan samaysanaynaa. Waa taas waxa weeye, waa hadalka ka yimid xagga iyo Sacuudiga. Waxaase ka sii daran tan Israa'iil. Israa'iil waxay taagan tahay Iiraan waa in hubka dhigis lagu sameeyaa, waa in gantaaladan dhaadheer laga qabtaa, waa inay joojisaa argagixisay la shaqaysaaye. Waxay hubaysaa Xisbullah, waxay hubaysaa, ma garanaysaa, ururada kale ee kala duwan, Islamic Jihaad iyo oo hadda mataqaanaa dagaalkooda uu taagnaa ayay mataqaanaa ay hubsiiyaan, technology siiyaan, waxaana laku soo ridayo ay Iiraan bay ka yimaadaan. Sidaas aawadeed in Iiraan, ma garanaysaa, aan nuclear keliya lagula xisaabtamine, lagula xisaabtamo wax alla wixii awooda ay leedahay in dhulka la dhigo, Cabdixaafid.
Waxagaag daawadayaal, wixii kasoo baxa, kasoo kordha arrintaas iyo Iiraan siday uga farceliso, Brit Somali TV ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Maadaama aanu ka hadlaynay arrimaha nuclearka iyo halista uu dunida keeni karo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay halista ka imaan karta nuclear reactorka ee Ukraine ee Ruushku markaa uu degan yahay, isla mar ahaantaasna dhaawacyo ay gaareen maalmihii hore 80-meeyadiina dhibaata halkaana ay ka dhacday dalka Ukraine, saameyn fara badan yeelatay. Halis ayaa laga qabaa. Injineer wuxuu sheegay inaanu baaba'ayna gebigeennuba haddii aan laga fiirsanin. Muxuu ka baqayaa? Mise durbaan buu iska tumanaya, mise waa halis soo socota?
Waa halis soo socotaan dhihi karaa. Ma aha durbaan meel cidlaa laga tumay, sababtoo ah nuclearka waxaan xasuustaa oo dad badan oo xasuustaan oo taariikhda ku xusan Chernobyl markii ay qaraxday nuclear Chernobyl, wuxuu soo gaaray Yurub oo dhan buu soo gaaray, ilaa jasiiraddan buu soo gaaray. Waxaa dhacday xilligaas wixii la beerto oo dhan waxaan la cuni karin bay noqdeen. Shucaac wuu soconayaa, wax loo jeeda maaha. Waxa weeye mataqaanaa ruuxaan iska socota weeye oo cid arkaysa aanay jirin. Qalab lagu cabiro unbaa lagu ogaan karaa maahee wax kale laguma ogaan karo nuclearka shucaaciisa. Waana shucaac ku dilaya, kansar buu dadka u dilaa, sambabadu aafeeya, kuwa uurka ku jiro aafeeya, mataqaanaa dhibaatooyin ummadda iyo beecadda iyo cid walba gaaraysa ayuu la yimaadaa. Taas weytow ka digayo kadib markii mar saddexaad ay sawaariiqu ku dhacday agagaaradiisa. Baqdin weyn baa halkaa ka taagan. Runtiina anuu waxaan isleeyahay waa la isku baalxooftaynayaao waa la isku cabsigelinayaa, inkastoo meesha waxa haystaa ay yihiin Ruush, balse nimanka weerarka ay yihiin mataqaanaa Ukrainiinta ay yihiin, haddii sida hadda ay u muuqato, oo magaalada Zaporizhzhia baa weliba nuclearka laftiisa waxaa gacanta ku haya waa Ruush weeye. Marka runtii khatarteeday leedahay, laakiin Meesha hadda waa goob dagaal, dagaal baa ka socda, mid waalan baa iskaga ridi kara, qalad baa dhici kara, gantaal baa habow baa ku dhici kara, wax kastaa dhici karaya. Marxaladaas marxalad mataqaanaa la qiyaasi kara maaha. Taas ayaana qayladhaan waxay ka keentay. Maaha keliya Antonio Guterres keliya maaha waxa qayladhaaminaya, waxaa qayladhaaminaya hay-addii IAEA oo ah hay-adda mataqaanaa nuclearka caalamka ka warqabta. Qayladhaan baa ka timid. Arrintaa waxay u baahan tahay meesha in loo diro khubaraa, in mataqaanaa lasoo eego khubaraada. Laakiin Ruushku ma aaminaya meesha uu haysta in khubaraa timaado? Taas ayada lafteeda su'aal kale ah. Arrintaasu waa arrin caqabadeeda iyo khatar huruddo weeye. Balaayo intay huruday roontee, mar haddii hurdada ka kacdo dhaga la qabto male, Cabdixaafid.
Injineer, haddii Ruushka uusan difaaci karin, kaba soo qaad inay Ukraine weerarkan ay soo qaaday, haddii Ukraine ay weerarka soo qaaday, Ruushkuna meeshii uu degan yahay, asaga iyo hubkiisa iyo ciidankiisuba halis bay gelayaan. Ma waysan muuqanin hadduusan difaaci karinin inuu ama ka baxo ama uu difaacdo, uu yidhaahdo gaarkan madaafiicda waxaan keensanayaa gantaalada lidka ku ah madaafiicda laigu soo ridayo, si arrintaas aysan u dhicinin oo dhibaato u imaanin? Sideeba xageeba isku qaban la'da?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa xaqiiqo dhaba, su'aal meesha ku jirtana weeye, aad iyo aadna muhiim u ah, waana kaaga mahad celinayaa. Runtii waxaa muuqata Ruushku inuu rabo inuu goobta difaaco. Wuxuu keenay sawaariikh cusub buu keenay, bahalo wuxuu keenay layidhi dhulkay gubayaan, meeshay ku dhacaanna mataqaanaa waa in lagu kala qax weeye. 40 ilaa 40 mayl ama 40 mayl aan idhaahdee gaaraya ayuu keeno, BM dhuumo ilaa iyo mataqaanaa dhowr iyo 40 dhuumood leh, second walbana dhacaya. Qalabkaas waxaa la yidhi hadda ayuu meesha soo dhigay. Wuxuu Ruushku kaloo sheegay inuu lix ka mida gantaaladii Maraykanku keenay ee Ukrainiintu ay ku dagaalameen uu burburiyuu sheegay. Waxaa la sheegayaa, ma garanaysaa, in runtii uu Ruushka laftiisu bahasha kor u qaaday, rabana inuu goobta daafaco, kana mataqaanaa caalamkana uu tuso in aan wax lagu soo ridi karaa aysan jirin, balse uu meesha goobaha laga soo riday ugu tegi karo, aamusini karo sawaarida lasoo ridayo. Halka maaragtay ay reer galbeedkuna warbixin cusub ay soo saareen, ay leeyihiin maaragtay ninka Ruushaahi hubkiisa oo dhanba qalabkeennaa ku jira. Marka waxaan u baahanahay in cunaqabataynta la dhuujiyo, in qalabka electroniga laga ilaaliyo. Qalabkan inta badan wuxuu ka yimaadaa leeyahay reer galbeedka iyo China. Hadda waxa weeye waa chipska laga soo saaray, halkan waxaa yaalla laga soo saaray sawaariikhdiisa, designka lagu wada arkay designo waxa weeya layidhi aanan Ruushku isagu samaysan, balse uu soo iibsado. Marka beryahan oo dhanba sirdoonka Ingiriisku wuxuu ku mashquulsanaa in muddaaba waxaa la analyse garaynaya oo la eegayay oo la furfuray oo si fiican loo dirisay gantaaladii uu soo riday, raaraagoodii, madaxyada waxa ku rakiban, qalabkii laga qabsaday, dhammaantood waa la wada furfuray. Waxaa lagu sameeyey mataqaanaa in maarata partska la wada qoro, wax alle waxa ku jira, si loo ogaado tiknolojiyada uu isticmaalayo heerka ay gaarsiisan tahay iyo macnaha ay leedahay, wax cusubna looga barto. Qalabkiisii wixii la helay wax badan bay ka baranayaan militariga. Meesha dagaalkaahuna dagaalka keliya hadda socda maaha in lagu kala adkaadee, waxaa la rabaa kan gala imaan doona in lagu kala adkaado, nin walbana la ogyahay xabadda uu soo ridayo waxa ay geysan karto iyo qalabka ku xiran, si ka hortag loo helo, Cabdixaafid.
Waa hagaag, daawadeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Labada qodob ee ku saabsan nuclearka, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Sidee ayaad u aragtaan xaaladdu meeshay marayso? Fadlan qoraalka nagula wadaaga. Aad baad noo mahadsantihiin. Injineera, haddii aynu kasoo gudubno halkaas oo dagaalkii weynaa ee Ukraine iyo Ruushka u dhaxaysay laftigiisa aanu yara dul istaagno, xaggee ayuu marayaa 24kii saaca lasoo dhaafay? Dadweynaha Soomaalida waxay rabaan inaad ka dabageysid meesha la kala marayo. Soo dhawow.
Runtii 24ka saac lasoo dhaafay, Cabdixaafidow, Ukrainiintu waxay sheeganayaan guulo. Waxay sheegeen in ciidamadii Ruushka ay hakiyeen, inaanay hore u socon waayeen. Waxay sheegeen in toddoba aag ay soo weerareen Ruushku 24ka saac lasoo dhaafay, toddobadii aagna aysan hal inji hore u soo dhaqaaqeen. Arrintaas waxay u arkaan Ukrainiintu guul aad iyo aad u weyn bay u arkaan iyo mataqaanaa ay gaareen ciidamadoodu. Wuxuu sheegay ninka Ukraine madaxda ka ah, Ruushku haddaanu joojin, ma garanaysa, aftiyada uu qaadayo oo afti beenaadka ah oo meesha uu qabsada oo aftida ka qaadayo uu leeyahay kaalay Ruush noqda, haddaanu joojin wax alla wax wadaxadajood la yidhaaho damboon gelayna male. Waana waxaanan ka codsanaynaa xuluufadeennu inaanay wax wada hadala la gelin Ruushka arrimaha Ukraine. Arrintaas waa xoogaa waxaad umalaysaa in ay jiraan wadaxaajoodii inay jiraan bay noo muujinaysaa. Hadalkaas waxaad ka dhuuxan kartaa ama ka dheehan kartaaba in ay jiraan xoogaa wadahadal hoose uu socdo, halka maaragtay runtii meelo kalena laga xaqiijiyey oo aan u imaan doono in wadaxaajood jiro hoostana laga wada hadlayo, iyadoo korka rasaastu ay ka dhacayso. Waxaa la sheegay inuu Ruushku 3650 sawaariikha inuu maaragtay bilihii ugu dambeeyey Ukraine ku harqiyey, haddana inuu kasii badyo maahe aanay ka yaraanaynin. Waxaa kaloo la sheegayaa World Banku inuu 4.5 bilyan oo dollar Ukraine ugu deeqay. Waxa weeye deeqdii Ukraine la siinayay, Cabdixaafidow, ciidayba ka badato, meel la kala geeye male. Qodobka ugu dambeeya raba inaan dagaalka ka taabto waxa weeye arrintii qamadiga. Arrintii qamadigu meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa runtii. Waxaa Erdogan baa ka hadla arrintaas oo qodobkeenaan u imaan doona ah, balse haddaan kasii hor dhaco oo ka raaciyo arrinta qamadiga, waxa weeye wuxuu sheegayaa, wuxuu Erdogan xaqiijiyey in 304,000 oo tan oo qamadiya in goobihii looga baahnaa baahida loo taalay la geeyey, waxna ku sii socdaan. Arrintaasu waa guul weyn oo wuxuu yidhi diblomaasiyadda aan anagu ka shaqaynay miro dhalkeedii weeye. Haddana maantana lix maraakiib oo kale waxaa jira magaalada, magaalo ka mida magaalooyinka wax laga dhoofiyo, waa Chornomorsk magaalada la yidhaahe, marka ugu horreysay uu markab aad iyo aad u weyn yimid oo raba inuu qamadi fara badan daabulo, maarata caalamkana gaarsiiyo. Qayladhaanta caalamka ka dhacaysaad maqlaysa nuclear laga qaylinayana waxaa ka mid ah qodobka runtii ay og yihiin: haddii meeshaas nuclear qarxo, waxaanu raashina cid cunaysaa ma jiro, waayo raashinka o dhan wuxuu noqonaya waxaan la cuni karin oo cudur oo socdo, cidda cuntana ay ku dhimanayso ama mataqaanaa ay cudur xun ka qaadayso oo dilaa ah. Marka runtii arrintu, Cabdixaafidow, dhinacna waa positive. Qamadigi waa socdaa, canjeeradii waa la dubanayaa, burka asaga warkiisa badaa, saliid bacdaydii waa socotaa, waxay ilaa Talyaaniga tagtaa laleeyahay, oo maaragtay betsariyada nimankii samayn jiray waxaa laleeyahay mataqaanaa saliiddii waa la helay. Saliid la'aan iyo dhibaataa ka taagneyd, maaragtay bur la'aanta keliya ma ahayne, saliid la'aanta iyaduna mushkilo kala ahayd, oo maaragtay xataa wax kale iska daya, chibiska wax lagu dubtaa la waayey. Waa taqaanaa wadamadan Ha, waxaa bataatigii la duban jiro la cuni jiray khatar buu galay.
Saliid iyo burkuna isku baahan yihiin.
Dhalinyartii waxa weeye chibiskii ay cuni jireen meeshii waa ka baxay, iskaba daa fishkii laftiisa ayaaba halis ku jira hadda. Marka wixii waa lasoo kabanayaa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad farxad u leh, halka weli dilkii iyo maaragta sawaariikhdii ay weli socdaan, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qodobada kale noo soo socda waxaa ka mid ah joornaalka weyn ee Guardianka ayaa qoray maqaal aad u dheer oo aad iyo aad murugadiisa u wata bulshada Soomaaliyeed inay dhibaatooyin isbarkan oo qaar ka mida gacanteena annagu aanu ku samaynay ay la daala dhacayaan. Balse intaa ka hor aan u gudubno Dayib Rajab Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turki, ayaa waxa uu ka hadlay in uu dagaal ka dhan ku qaadi doono qolyaha argagixisada ay culays weerarka ku hayay waayahan dambe, iyo weliba digniin uu u diray Israa'iiliyiinta weerarada ka dhan Falastiin oo dhowr iyo 40 qof lagu soo warramayo inay dhinteen, dhaawacuna uu aad u fara badan yahay. Xabsiga dusha ka xiran, dusha ka furan lagu magacaabay meesha yidhahda Gaza ee dhibaatadu ay ka taagan tahay. Injineer, marka hore dagaalkan uu iclaamiyey hadda ka horna waanu kasoo hadalnay 2 bilood ka hor. Maxaa kusoo kordhay maanta oo soo cusboonaaday inta aanan u gelinin qadiyadda Falastiin ee Carabtu ay ka seexatay?
Cabdixaafidow, dagaalkan uu hadda iclaamiyey Erdogan runtii waxaa ka horreysay wadaxaajoodyo fara badan baa ka horreeyey. Waxaan ogeyno wuxuu aaday halkaa iyo Tehraan buu u tegey. Labada dal ee wax kala dhexeeyaan waa Ruushka iyo Iiraane oo ku lugtale meeshan, labadaba wuu la hadlay, balse kamuu helin wax garow ah. Iiraan waxay ka hadashay, waxay tiri dagaalkaas ha aadin, iska daa, ciidamaha meesha ka jooga ayaga oo waxay daafacayaan Asad. Arrintan waxay u arkaan mataqaanaa dhibaato Asad kusoo socota. Ciidamadii Kurdidaha Asad bay hoosta ka galeen iyo Eeraanintii bay hoosta ka galeen, ayagoo ka cararaya Turkida. Turkiduna dhibaato weyn bay ku yihiin. Xaafidow, waxaa la yidhahdaa ilaa 40,000 ayay dileen sanadihii lasoo dhaafay. Arrin runtii la dhayalsan karana maaha. Waa niman gaadma miirana, waa niman buuraleyda ku nool. Kurdidu dad sahlan maaha, khaasatan Kurdidu isma wada saaro, Kurdi oo dhan maaha waxa lala dagaalamayo. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, Erdogan cadaawad Kurdiyeed ma qabo. Kurdida waxaa loo ogolaaday autonomy bay leeyihiin, xisbiyay leeyihiin ay Turkiga ku leeyihiin. Waxaa loo ogolaaday dhaqankoodii iyo luuqadoodii oo aan waayihii hore la ogolan ayuu Erdogan u ogolaaday.
Erdogan wuxuu ogolaaday inay dad Turki ah oo minority ah oo xaquuq leh, ma taqaannaa, sharaf iyo karaamana ku leh, dad muslina ah, waddankana degan inay noqdaan. Balse nimanka jabhadaynaya oo PKK hadday yihiin iyo YPG ba, waxa weeye waxaasu nimanay u muuqdaan ma aha. Erdogan go'aan buu qaatay marka kadib markii Ruushkana uu garow ka waayey iyo garasho toona, waddanka Iiraanna intoo sidoo kale uu soo taagay. Wuxuu sameeyey Erdogan go'aan cad buu qaata maanta. Go'aankaas wuxuu ku tilmaamay go'aan aan ka noqosho lahayn. Waxaan ognahay saddex duulaan oo hadda ka horaa la qaaday. Duulaanka ugu horreeyey wuxuu ahaa duulaankii 2016-ka la qaaday oo ahaa Gaashaanka Efrat, magaciisa uu bixiyo Efrat Shield la dhihi jiray. Waxaa ku xigay kii 2018-kii uu qaaday oo la dhihi jiray Caleenta Saytuunka, ma taqaannaa, the Olive Branch. Waxaa ku xiga kii 2019-kii oo uu bixiyey Gugii Nabadda uu bixiyey. Waxaana hadda lama huraana in dagaalkii afraad la qaadi doono. Taas ayuu xaqiijiyey. Markuu arrintaa ka hadlayey, wuxuu kaloo ka hadlaa arrinta Qase ka taagan. Erdogan aad buu u cambaareeyey Israa'iil. Wuxuu weydiiyey Israa'iiliyiinta sababta kalifi karta in caruur yar yar oo aan qaangaar ahayn in la laayo. Sabab alla sabab kalifi kartaa caalamka ma jirto, cid idinka dhegaysanaysana taa ma jirto. Laakiin wuxuu aad iyo aad uga digay, aad iyo aad wuxuu uga digay inaysan masaajidka Xaramka ah ee meesha ku yaalla Al Aqsa inaysan masaajidkaas faraha gelin. Masaajidkaasu sida uu sheegay waa red line Turkiga, red line buu yahay, inaan la fara saarin, dagaal iyo waxna aan laga raadin, faa'iide laga heli maayo, ka heli maysaa buu yidhi, dagaal waa inaad iska ilaalisaan. Wuxuu ku soo koobay in maanta dhimashadu ay fara badneed saddexda beri lasoo dhaafay, 45 iyo Falastiiniin ay dhinteen, 300-na ay ku dhaawacmeen. Arrintaas waxa weeye arrin murugale weeye, arrin waxa weeye kibir iyo daandaansi, maaragtay, in dad awalba la haystay haddana madaxa laga garaaco. Cabdixaafid, waxaan rajaynaynaa dadkaas Ilaahay inuu nabad u keeno ayaan rajaynaynaa, kulligana ka dulqaado.
Aad iyo aad. Daawada, waxaa su-aal isweydiin laha: haddii 45-kan qof oo ay ka mid yihiin carruur yar yar oo saqiira iyo weliba hooyo wiilkeeda arooskeeda dhigaysay, uu markaas uu qeyb hadday ahaan lahaayeen dadkan Falastiiniyiinta ah dad reer Yurubiyana hadday ahaan lahaayeen, caalamku maxay odhan lahaayeen? Weerarka dadka geystayna ay ahaan lahaayeen kuwa muslimiin sheeganaya. Bal ra'yigiina nala wadaaga, sidee loo arki lahaa baad isleedihiin? Maxaa looga aamusan yahay? Ma dhiigga Falastiiniyiinta ayaa ka raqiisan dhiigga dadka kale, mise waxa weeye baashu waa la jiifiyaana banaan? Waa yahay, inkastoo dhinaca kalena Falastiiniyiintu laftigooda ay geysanayaan weeraro, inkastoo aysan marnaba isku mid ahayn, haddana argagixiso weeraro ah ayay geysanayaan lagu eedeynaya. Waayahay injineer, qodobkeena ugu dambeeya, Guardianku maanta qoraalka uu soo saaray waa mid aad iyo argagax u leh, Soomaaliyana ka sawir aad u foolxun oo niyad jab wata ee ka bixinaya. Bal marka hore waxaa ku qornaa noo dulmar inta aanan eeginin waxa kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, Brit Somali TV waa daawanaysaa. Ku soco, injineer.
Cabdixaafid, jaraa'idku wuxuu ka sheekeeyey masiibada uu ku tilmaamay vicious cycle, masiibo aan laga lug baxaynin oo wareegaysa ayay Soomaalidu ku jirtaa buu sheegay. Marka la eego abaaraha aad iyo aad u foosha xun oo u xanuunka badan leh oo aan weliba Soomaalida soo marin buu yidhi 40 sano abaar tanoo la mida aan dadka soo marin ayaa waddanka haysa. Abaarta waxaa uga sii daran xaalufinta dhirta wax yara ka haray. Khaasatan wuxuu magacaabay jaraa'idku deegaanka Wallaweyn ayuu magacaabay. Wuxuu kaloo sheegay jaraa'idka lagu sheegay ee qoraaga jaraa'idka uu bannaanka soo dhigay in kadib markii ay saliiddii iyo gaaskii wax la shidan jiray oo dhan ay qaaliyoobeen dagaalkan Ukraine kadib, in nin walba hoba uu godin afaystay iyo garweynba duurkana la aaday, isagoo halkaas raba inuu maaragtay maceeshad. Kadib markii ma aha keliya maceeshadan oo kacdee, xataa xoolihiina ka dhammaadeen oo abaarihii uga dhammaadeen xoolihii, beerihiina wax ka soo bixi waayeen, waxay noqotay in godin la maalo oo maaragtay duurka nin walba uu la galo godin iyo garweyn si dhirta loo soo guro, dabeetana magaalada loo keeno, dhuxul inta looga shido magaalada laga iibiyo. Arrintaasu waxay ka sii daraysaa, waa sida jaraa'idku uu leeyahay, waxay ka sii daraysaa abaarihii laga qayl dhaaminayay ayay ka sii daraysaa. Xaaluftaas dhirta waxay keenaysaa in dhulkoo dhanba roobka ka guuro oo aan roob la helin. Waxaan la soconnaa runtii sababta saas loo leeyahay waxay tahay dhirtu waxyaabaha roobka uu soo raaca weeye. Meeshu haddaysan dhir lahayn, roobka waa ka guuraya, daruuruhu ma soo da'ayaan. Daruurta waxa soo da'iyo soo jiita waa dhirta waaweyn.
Oo mataqaanaa haddii dhirtaas la xaalufiyo, arrintaasu masiibada ay Soomaaliya ku tahay ayaa jaraa'idku aad uga faallooday. Wuxuu ka faallooday inay marxaladdii foosha xumeed ama marxaladdii mataqaanaa aad iyo aadka u qaraareed ee ummaddu ay ku nooleed inay ka sii darayso. Taasuna kulle ay ugu wacan tahay, Cabdixaafido, meesha iyadoon maamul jirin, nidaam kale waxagaya jirin. Al-Shabaab oo hore waxaa la yidhi mataqaanaa dhuxusha u shidaysay, dhoofinaysa wadamada mataqaanaa Khaliijka u dhoofisa, wadamada Baxrain iyo aan idhaahdo mataqaanaa Imaaraadka Carabta iyo
Injineer, laakiin saas loo oran karaa Al-Shabaab maadaama aysan deked lahayn?
Al-Shabaab keliya waxaa dhoofsada, ragga dekedaha fadhiyaan waxbay ku leeyihiin. Cabdixaafid iga qosaysa, boos khataraa taabatay. Waa runtaa, waa runtaa. Meesha waxaa weeye magaalada Kismaayo xoog baa looga dhoofiya, waa la ogyaha taas. Oo xataa waxaa la yidhaahdaa ma aha keliya maamulka inuu maaragtay wax ka og yahe, xataa waxaa la sheegaa in ciidamada Kenyaatiga ah inay maaragtay shareholders ka yihiin dhuxusha la dhoofiyo. Waa waxa keliya waxaa la yidhaahdaa ay heshiiska ku yihiin Shabaab iyo nimankii la dagaalamayay. Waxa weeye lacagta ka soo baxda ee dhuxusha heshiisay ku yihiin baa la yidhaha. Waa la dhoofiyaa oo si toosaa loo dhoofiyaa. In kastoo weliba, Cabdixaafidow, qaraar UN-ta ka soo baxay uu dul yaallo oo ay caalamka mamnuuc ka tahay, xataa kuwa loo geeya inay gataan ay mamnuuc ka tahay, oo mataqaanaa laleeyahay runtii waddamadaasu aad baa loo geeyaa iyadoo suuq madow ah kanaba qaalisan. Wuxuu markay suuq madow noqdaan waa ka qaaliyoobaan markii hore durdurka ahaayeen. Marka runtii gobolka Shabeellada Hoose waa gobollada xaalifka. Wuxuu kaloo jaraa'idku sheegay in alla intii webiga ku teedsanayd, in alla intii webiga ku teedsanayd, webiga saan ula socona hareeraysa dhir badanaa ka baxda, cambaa ka baxa, waxaa ka baxa geed miroodyo fara waaweyn oo mataqaanaa sanad walbaba miruhu ka soo go'aan baa ka baxa. Wixii waa ku daayeen buu sheegay jaraa'idku siduu soo sheegay.
Marka injineer, xoolihiina waa naga dhammaadeen, abaartii waa dhammaysay, beerihiina dhirtii annagaa jarnay. Marka inaan dawarsano oo keliya ayaa hartay inta nolosheena ka dhiman, haddii aan Soomaaliga uusan wax ka qabanin xaalufinta deegaanka.
Aad iyo aad waxaa loo baahan yahay dadkeena in lagu baraarujiyo, dadka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo muhiimadda uu degaanku leeyahay, in lagu baraarujiyo isbeddelka cimiladeed baa socda caalamka. Waxaa jira meelaha qaar hadda, Cabdixaafid, oo halkaan aan kaala hadlaya maantay kulayl baa lala joogi waayey. Waxaa lasoo arkay asbuucyadii hadda lasoo dhaafay Ingiriisku, waxaa la arkay taariikhda kulka yimid historyga lama arag, waa markii ugu horreysay rikoor cusub oo kulayl baa yimid. Waxaa ugu wacan isbeddelka cimilaa ugu wacan. Wadamo kulayl ahaan jiro, tropical ahaan jira, qabow noqon doona. Marka Soomaali maxaa u maqan? Runtii Soomaali ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa inay waxa ka shaqayso. Arrintan waa arrin dowlad kaliya wax ka qaban karto, shacab wax kama qaban karo. Shacabka waa la baraarujin karaa, culamaa diinka hadday jiraan oo culamaa diinka Soomaalida waxaa la rabaa in dadka shacabka baraarujiyaan. Oday dhaqameedyada waxaa la rabaa in dadka ay baraarujiyaan. Dadka aqoonta leh waxaa la rabaa inay dadka baraarujiyaan, in dadka maaragtay indhaha loo kala furo oo loo sheego: war geedkan aad goysay waxay la mid tahay naf aad dishoo kale. Geedka mar haddaad goysay waa dhintay. Markuu dhintayna waxa weeye meeshaas waa xaalufaysaa, waxaa kacaysa ciid iyo bitaan baa kacaysa dhulkuna, nafaqada dhulka o dhan baa xataa bidaysa, waa guuraysaa. Markay bidana geed dambe kama soo baxayo. Arrintaas waxay halis ku tahay xoolaha, waxay halis ku tahay bini aadamka, waxay halis ku tahay noolaha oo dhan. Xoolaha keliya ma bahallaan ku nool dhulka, bahalladu waa cararayaan, waa ka cararayaan dhulka. Marka waxaasoo dhani waddankeena way ka xaalufayaan haddaysan Soomaalidu aysan runtii hadda la imaan qorshe ama aan ciidan madaniya la samayn oo la yidhahdo ciidamada badbaadada beecadda dhulka, oo maarata inta la hubeeyo kii geed sharayoo la arko lasoo qabto, sharci loo sameeyo, lagu maxkamadeeyo.
Rangers waxa la yidhahdo.
Aad iyo aad way leeyihin wadamo aan weliba iyagu aan abaar ahayn. Annaga waddankeena waa semi desert, qayb ka abaar weeye. Waddamadan East Africa ee annaga xagga koonfurta naga xiga waddamo ma gaarin desertku, ma gaarin. Waddamadaasi way ilaashadaan oo ciidamay leeyihiin, ilaa Tanzania gaar, ilaa Zambia, ilaa iyo Mozambique. Ciidamaa ilaaliya geedaha, waa la tiriya, markaasaa liis inta la qoraa magacyo loo bixiya. Geedkii la arko wax yar ku dhaceen waa lagu xisaabtamaya, waa la raadiyaa cidda taabatay. Marka annagana waxa weeye intaan mid soo guro oo dhuxul ka dhigo ayuu dhuxusha suuqa la imaanaya. Taas aqli maaha. Waa in Ilaahay aqliga hanoo soo celiyo, Cabdixaafid.
Waxaa, daawadayaal, xusid mudan dowladdan hadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradaha lasoo kordhiyay waxaa ka mid ah wasaarad bay-adda iyo deegaanka waardiyeynaysa, ambasadooradda loo magacaabay. Waxaan isku dayeynaa, insha Allahu tacaala, arrintaas muhiimadda leedahay haddii noo suurta gasho inaan ka wareysano, dadkana laga wacyigeliyo insan dhirta jaranin. Dhowaan waxaa jirtay, saad la socotaan, maamul goboleedka Puntland iska dhaaf dhuxushii iyo geedihii waaweynaa, geed quwaax la yiraahdo in la jaranayay oo la dhoofinayay. Marka waxba nooma harinin, xoolihii waa baaba'een, dhirtii annagaa goynayna. Marka koomba inaanu ku dowrsano, dunida geley ka barino oo gun aanu noqono unbaa keliya unbaa noo hartay haddii aanan joojinin deegaanka aanu xaalufinayno. Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, sharaf iyo karaamay noo ahayd. Sidee ayaa looga qayb qaadan karaa inaan deegaanka la xaalufinin iyo dhirta aan la jarin? Fadlan qoraalku nagula wadaaga arrinta Gaza ka taagan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doonaan iyo injineerka isku duuban leenahay guul iyo gubnaan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad.